Dhallinyarada dugsiga sare ee Badbaado Secondary School ee degmada Arabsiyo oo barxadda hore ee dugsigaasi maanta kula hadlay telefishinka caalamiga ee Somnews TV ayaa ka warbixiyey orodka berritoole Khamiista 4ta galabnimo ka qabsoomi doona faras magaalaha degmada Arabsiyo. Orodkaasi oo soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga sare ee Badbaado Secondary School ee degmada Arabsiyo. Dhallinyaradani ayaa ka mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ee maamulka dugsiga sare ee Badbaado Secondary School uu u berber taagan yahay dhallinyarada dugsigaasi wax ka bartaa. Dhallinyaradani ayaa telefishinka u sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin inay tartanka kubadda cagta markii labaad loo qabto, kaasi oo dugsiga sare ee Badbaado Secondary School uu kaga duwan yahay dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, oo ay noqonayso tan iyo taariikhda dugsiyada dawligii inay dhalinyarada u qabtaan orod. Orodkani oo noqonaya kii labaad ee dugsiga sare ee Badbaado Secondary School faras magaalaha degmada Arabsiyo ugu qabto da-yarta dugsigaasi wax ka dhigta. Dhalinyaradani loo soo xulay inay ku tartamaan orodka oo ka kooban fasalada dugsiga sare ee dugsiga Badbaado Secondary School ayaa dhammaantood ku faraxsan inay berritoole orodkaasi si nabdoon uga qayb galaan, islamarkaana ay sheegeen kii badiyaaba inuu yahay bahdood, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in dugsigooga Badbaado Secondary School markii labaad u qabto tartan xor ah oo orod ah, kaasi oo ay ku tartamayaan dhallinyarada kala duwan ee fasalada dugsiga sare ee Badbaado Secondary School.
Hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa macallimiinta na soo garab qabtay iyo waalidiintaydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2021-kii aan hambalyo iyo waxaan ku wuri muxuu hayay didiilo badan iyo dee kula qayb galaysa tartanka orodka, gaar ahaan iskoolka Badbaada Secondary School. Anigoo ah dee Nimcaan kana socda fasalka form 4 A, waxaan maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale, badiyaabo waa bahdeen. Anigoo dee maadaamaan ahay dee shakhsi gooniya, waxaan rajeynayaa inaan xagga hore ka geli doono. Dee ardaydaydan waxaan u rajeynayaa un guul, maadaamay dee iskoolka iskoolkaaga yahay, ardayduna ay ardaydaydii tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinteena dhammaan iskoo duuban. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa macalinkayga Abubakar Abba, maamulahayaga oo mar walba toobasho geliya, mar hadday noqoto kubad, mar hadday noqoto maxay orodka. Wallaahi weli alaanka macalinku una wadaa, mar hadday noqoto kubad iyo hadday noqotoba orod. Waxaan leeyahay insha Allah guul wacan, Badbaado guul.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhammaan shacabweynaha, ardayda, waalidiinta. Annagu waxaan nahay, anoo ku hadlay afka qabanqaabada orodka oo beritoole aad ulahna gaartay 30-ka bisha sagaalaad 2021 ka qabsoomi doona degmada Arabsiyo. Waxaanu si fiican usoo abaabulnay oon isku daba ridnay si uu tartankaasi hidaha lahaa uu si fiican u qabsoomi lahaa. Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu ridaa noo rumeeyo oo si wanaagsan oo nabad ku dheehan tahay uu dhaco. Waana tartan runtii la wada sugaya magaalada, oo waa iskuullada tartan nif iyo naadir ku ah weeyaan in tartan ardayda loo qabto. Badanka iskuullada kale waxay qabtaan kubad, aqoon. Markaa tartankani tartan magaalada ku cusub weeyaan maray ahaa. Markaa waxaan u arkaa inuu yahay hormuudka markaasi degmada u horseedaya dhammaan Somaliland. Markaa gobolka Gabiley iskuul laga qabto tartanka.
Cabdixakiin Cabdilaahi Aadan waxayna garsoorka guddida garsoorka qabaqaabada orodka insha Allah berito hore ka dhici doona maxay degmada Arabsiyo, gaar ahaan dugsiga Badbaada Secondary School. Orodka waa maxay arday fara badan ka qayb geli doonaan, maxay form 1 ilaa form 4.
Maxaad rajeynaysaa orodka beritoole?
Orodka berito hore guul baan rajeynaya ardayda iyo maxay dhammaan maxay kasoo qaybgalayaasha.
Dareen nooceeya ayay kugu dhalinaysaa tartanka beritoole qabsoomaya?
Wallaahi dareen fiican bay fiican, aad buu fiican yahay, maadaama uu yahay maxay Badbaada Secondary School iskuulkii horreeyey, macnaha gaar ahaan gobolka Gabiley qabta orodka, maxay tartanka orodka.
Halkan ayaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqay maxay maamulaha iskuulka Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf iyo dhammaan maxay macallimiinta qabaqaabada ku jirta maxay orodka, tartanka orodka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u taaganaya horta inaan ka hadlo tartanka ka qabsoomaya Badbaado Secondary School. Tartankaasi oo ah tartan aad iyo aad u xamaasad badan oo dhammaantayo aan wada sugayno, bulshada reer Arabsiyo dhanna ay sugayso, meel kastana lagu sugayo, oo aan rajaynayo inuu meel walba ka qabsoomo. Tartankaas oo horta ka dambeeyey oon aad maanta halkan uga mahadnaqayaa Maamulaha iyaga iskuulka Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf iyo macallimiinteeda dhammaan bartan mar walbana garab taagan, hiilyahoo nala garab taagan. Annagana anoo ku hadlaya maanta afka guddiga iyo garsoorayaasha tartanka qabaqaabinaysa, waxaan rajeynayaa inuu tartanka noqdo mid aad iyo aad u xamaasad badan oo laga soo wada qayb galo dhammaantiin.
Muxuu kaga duwan yahay orodkani orodkii hore ee dugsigu qabtay?
Tartankani wuxuu kaga duwan yahay tartankii hore, waa tartan ka xamaasad badan, waa tartan ka qaab weyn oo sidii hore si ka duwan aad iyo aad buu uga duwan yahay.
Markaa ma la odhan karaa waa tartan ka sal ballaadhan kii hore?
Haa, waa la odhan karaa, waayo waa tartan ay dhammaan maanta dad aan shil ka soo qayb gelin maanta ka soo qayb geli karaa. Waa tartan xamaasadaysan, waa tartan aan wada sugayno. Annaga nafteeda xitaa aan jecelnahay inaan waqti intii sidii in ka ballaadhan aan samayno, maamulahayaga iyo macallimiinteeduna ay intii ay maanta shalay hayeen in ka badan ay hayaan.
Aad baad umahadsantay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.